بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay akhlaaqda wanaagsan ayuu ku saabsan yahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan adduunyo iyo aakhiraba waa lagu liibaanayaa. Diinteennuna in fara badan ayay nafartay in akhlaaqdeenna iyo dhaqankeennu ay fiicnaadaan. Qaala Allahu tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi allo, waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn. Rabbi baa ku ammaanay akhlaaqda wanaagsanee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Caasho mar la weydiiyeyna oo la yidhi akhlaaqda nebiga ka warranna, kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Nebiga akhlaaqdiisu waxay ahayd un qur'aankuunbay ahayd. Wa qaala tacaala: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka mu'miniinta marka Ilaahay ammaanayay wuxuu yidhi waa kuwa cadhada qarsanaya, waa kuwa dadka iska cafiyaya, Ilaahayna uu jecel yahay muxsiniinta. Marka qofka muslimka akhlaaqdiisa wanaagsani Islaam wanaaggiisa ayay ka turjumaysaa. Wa can Anas qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasa khuluqa. Nebigu wuxuu ahaa dadka ka ugu akhlaaq wanaagsan. Muttafaqun caleyh. Anas waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ka dadka ugu akhlaaq wanaagsan. Xadiis kaleo Anas warinayo, Ilaahay ka raali noqday, qaala waxau idhi: ma masistu diinaaran walaa xariiran alyana min kafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maan taaban buu idhi shay ka dabacsan oo ka macaan xariir iyo noocyadiisa kala duwanba waan taabtay, wax ka macaan maan taaban buu idhi. Walaa shamamtu, maan ursanin raa'ixa qad adyaba min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maan ursanin buu idhi dhididkii rasuulka wax ka udgoonna. Walaqad khadamtu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u shaqaynayay buu idhi, 10 siniin, 10 sannadood. Famaa qaala lii qatu ufin, weligay uf imuu odhanin, macnaha hadal xun oo i eryaaya imuu odhan. Walaa qaala lishayin facaltuhu limaa facalta, shay aan sameeyey weligay imuu odhan maxaad u samaysay. Walaa shayin lam afcalhu alaa facalta kada, shay aan samayn waayena muu odhanin maxaad u samayn weyday. Muttafaqun caleyh. Anas oo inan yar ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisa ahaa ee u shaqaynayay ayaa rasuulka ka warramaya. Wuxuu yidhi kafkiisa xariir iyo noocyadiisa kala duwan oo dhan waan taabtayoo wax ka macaan weligay maan taaban, wax ka udgoonna maan ursanin nebiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisa iyo raa'ixadiisa. Nebigaan 10 sannadood u shaqaynayayo weligay hadal xun ima odhan, uf ima odhan, shay aan sameeyey mu odhan maxaad u samayn weyde, shay aan samayn waayena mu odhanin maxaad u samayn weyde. Carruurta yaryar dhacdhacoodaa badan, waxaan loo diran bay sameeyaan, wax loo diray bay ka habsaamaan. Waalidka in fara badan waxa xiijiya ee ay ka qaadaan markaa dhiikarka iyo macaanka iyo ay ka qaadaan sida carruurtaa yaryar ay ugu xiiqayaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam weligiiba qof muu canaananba, ilmo yarna ha noqdee muu canaanan. Kolba wixii taagan unbuu yidhaahdaan waxaa soo qabo, laakiin wax soo dhaafay kumanuu canaananin, dhibna kumu gaadhsiin. Wacan Nawaas binu Simcaan radia allaahu canhu qaala waxau yihi: sa'altu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can ilbiri waalithm, biriga iyo ismiga, waa samafalka iyo dembiga. Faqaala waxau yidhi: albiru xusnu lkhuluq, biri miyaad doonaysaa? Waa akhlaaq wanaagga. Waalithmu, dembiguna, maa xaaka fii nafsika, waxaa naftaada ku soo noqnoqda weeye, wa karihta, aad nabcaysato, an yatalaca calayhi annaas, inay dadku kugu arkaan. Rawaahu Muslim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey laba arrimood oo muhiima, biriga iyo dembiga. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam si kooban ayuu uga jawaabay. Wuxuu idhi: biri miyaad doonaysaa? Albiru xusnu lkhuluq, birigu waa akhlaaq wanaagga. Waalithmu, dembiga miyaa? Waa wixii naftaada ku soo noqnoqda, laabtaadana ku degi weydo, dadkuna inay ku arkaan aad nabcaysato. Shay kastoo aad ka shakido, shay kastood ka warwartood ka walaacdo, isla markaana aad la dhuumato, waxa weeye waa dembi. Tusaale waxaa kuugu filan guurka iyo sinada. Guurka waa adiga arka, waa shay xalaala. Qofku wuxuu jecel yahay in loo tahniyadeeyo, in haddii la ummadoo dhammi ay ogaato, in haddii la dhahdo xidid iyo xigaal, saaxiib iyo markaa cid kastaaba inay ogaadaan oo weliba u hambalyeeyaan buu jecel yahay. Sinadana waa adiga arkada sida loola dhuumanayo gidaara iyo haddii la idhaahdo meel madow loogu samaynayo, hadhowna loo dafirayo. Intaasaaba tusaale kugu filan. Xadiis kaloo Cabdilaahi bni Cumar binu Caas, Ilaahay ka raali noqdee, uu warinayo ayaa wuxuu lam yakun rasuululaahi sala allahu caleyh wasalam faaxishan walaa mutafaxisha. Nebigu muu ahayn faaxishan mutafaxisha, labadaas sifa midna muu lahayn. Xumo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka dheeraa, xumaha sameeye muu ahayn, ficil hadday tahay iyo hadday qowl tahay. Kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa, ka idinku khiyaarsan, idinku odaysan, waa ka idinku akhlaaq wanaagsan. Muttafaqun caleyh ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mid xumo falowa mu ahayn oo ilaahayba ka ilaaliyeyba dembiga iyo cisyaanka, kana dhaafay kiisii horiye ka dambaba. Markaa wuu ilaashanaa. Wuxuu yidhi ka idinku akhyaarsani waa ka idinku akhlaaq wanaagsan. Wa can Abi Dardaa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala waxau yidhi: maa min shayin athqalu fii miisaani almu'min yowma alqiyaama min Xusni alkhuluq. Shay ma jiro kaga culus miisaanka mu'minka maalinta qiyaame akhlaaq wanaagga. Akhlaaq wanaagga ayaa ugu miisaan badan wey. Maxaa yeelay qofka akhlaaqda wanaagsan lihi ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo wuxuu samaynaya o dhammi way wanaagsan yihi, waa qof ilaashan weeye, ila akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan baa tilmaamaya. Markaa miisaanka ugu weyni kaa weeye waa akhlaaq wanaagga. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxau yidhi: su'ila rasuululahi sala allahu alay rasuulka ilaahi waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxa ugu badan ee jannada geliya. Qaala waxau yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, waa akhlaaq wanaagga iyo alla kacabsiga. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa dadka ugu badanay naarta ku galaan. Faqaala wuxu uhi: alfamu walfarju, waa labada af weeye, waa afka iyo farjiga xumaha laga samaynayo ayaa naarta ugu badan wax dadku ay ku galaan. Waa xadiis saxiixa weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrin muhiima buu inoo sheegay, shayga ugu badan ee jannada lagu galo si aynu ugu dadaalno waa akhlaaq wanaagga iyo taqwada. Taqwallaahi wa xusnu lkhuluq, waa alla kacabsiga iyo akhlaaq wanaagga, labadaasoo islaasimaya weeye. Waxa ugu badan ee naarta lagu galo si la iskaga ilaaliyo waa afka iyo farjiga weeye. Labadaa qofku hadduu kaantarooli waayo, labadaa hadduu ka waasho, rajo ma laha weeye, rajo ma laha, wuu halaagsamaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, qofka idinku dhammaystiran iimaanka waa ka idinku akhlaaq wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'i, ka idinku akhyaarsan waa ka dumarkiisa ugu wanaagsan weeye. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka idinku dhammaystiran xagga iimaanka waa ka idinku akhlaaq wanaagsan. Midiba midku ka akhlaaq wanaagsan yahay buu iimaankiisu ka dhammaystiran yahay. Ka idinku akhyaarsan, idinku odaysan waa ka dumarkiisa u wanaagsan. Ninka dumarkiisaba wadi waayaa wax kala wadi maayo. Waa tijaabada lagu eego qofka mas'uuliyaddiisa lagu eego. Hadduu xaas qudha ama laba xaas inaga hayn waayo oo uu xaqooda iyo xuquuqdooda ilaalin kari waayo, wax ka weynna loo dhiibi maayo. Maal adduunyo iyo maal maamul midna loo dhiibi maayo, maamulna loo dhiibi maayo, maalna loo dhiibi maayo, labada midna lagu aamini maayo wey. Mar hadduu ka soo bixi waayey kii ugu yaraaye qoyska, marka waa ka idinku fiican waxa weeye waa ka dumarkiisana ugu wanaagsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaisha radia allahu canha qaal waxay tidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina almu'min la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im. Wuxuu ku gaadhaa qofku akhlaaq wanaagga sida mid maalin oo dhan sooman, habeen oo dhanna taagan, ajarka uu ka helayo laga helayo taa darajadaasuu ku gaadhaa. Waa xadiis saxiixa wey. Macnaha akhlaaq wanaagga waxa lagu gaadhaa darajada uu helaayo mid maalin oo dhan sooman, habeen oo dhanna taagan. De waa camal aad iyo aad u weyn. Macnaha waxa weeyaan ninkani maalin oo dhanna wuu sooman yahay, habeen oo dhanna wuu taagan yahay, cibaado iyo camal wanaagsan buu ku jiraa. Ka akhlaaqda wanaagsanina leylan wa nahaar isaguna camal wanaagsan buu ku jiraa wey. Mar hadduu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu uu wanaagsan yahay, waa qof ilaashan weeyaan oo xumihii ka ilaashan. Ileen akhlaaqdan wanaagsani waxay kuu diidaysaa wixii xumaayoo dhan, akhlaaqda wanaagsani waxay ku faraysaa wixii wanaagsanaayoo dhan. Marka waxaad noqonaysaa qof ilaashan, qofkaa maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna taagan oo kale ayaad ajarkiisa helaysaa. Wa can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala waxau ihi: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka loogu jecel yahay xaggayga ee iigu dhow majlis ahaan maalinta qiyaame waa ka idinku akhlaaq wanaagsan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad nebiga la rafiiqdo ood u dhowaato waa darajada ugu sarraysa weeyaan. Ashrafulkhalqi inaad markaas la majlis noqotaa waa darajo aad iyo aad u dheer oo cidda gaadhaa ay yar tahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ta lagu gaadhayuu inoo tilmaamaya. Wuxuu idhi ka iigu dhow, kan ugu jecelahay xaggayga ee iigu dhow maalinta qiyaame waa ka idinku akhlaaq wanaagsan. Marka ku dadaal akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan waxa weeye wax kasta oo diinteennu ay nafartay wixii wanaagsanaa weeye, wax kastoo inoo diidayna waa wixii xumaa weeye. Marka wax kastoo lagu faray la kaalay, naftaada xaqeedood ilaaliso oo xaqa ilaahayna aad ilaaliso, dadka muslimiinta xaqoodana aad ilaaliso weeyaan akhlaaq wanaaggu. Ood qof waloo xaq laba xaqiisa aad siiso.
Taasay akhlaaqdii wanaagsanayd iyo dhaqankii wanaagsanaa noqonaya. Asalkeedaba diintuna waaba dhaqanun weeyaan, in lagu dhaqmo weeye. Marka dhaqankaagu hadduu noqdo mid wanaagsan oo diinta waafaqsan, waxaad noqonaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mid la rafiiqa ayaad noqonaysaa, darajada intaa leegna hela, iimaankiisuna uu dhammaystiran yahay, dadkuna ay ugu jecel yihiin, Ilaahay xaggiisana loogu jecel yahay. Ilahay noo fudaysta, xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi wabarakaatu.